Muqdisho oo ka soo kabanaysa dhinacyo kala duwan, soo kabashadeeda waxaa qayb ka ah goobo ganacsi oo hor leh oo la jaanqaadaya dunida horumartay oo ay hirgeliyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Goobahaas waxaa qayb ka ah suuq weynaha Xayaat oo daahfurkiisa ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Suuqan ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo isugu jira qaybo lagu iibiyo cunnada, qaybo lagu iibiyo qalabka elektarooniga iyo qaybo kale oo lagu iibiyo cosmetics-ka. Waana suuq ay u dhammaystiran yihiin adeegyada lagama maarmaanka u ah nolosha aadanaha. Daahfurka suuqan waxaa mas'uuliyiintii ka hadashay qayb ka ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo sheegay inay muhiim tahay in ganacsatada ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Suuq cusub oo caalami ah oo ku soo biiray ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, suuqa la yidhaha Xayaat Supermarket, oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala inuu ahaado mid soo kordhiya waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, mid soo kordhiya shaqo abuur, mid soo kordhiya fikrado ganacsi, mid soo kordhiya rajo, ayadoo bishii Ramadaan soo dhowdahana bisha barakadeeda iyo furitaankan aad bay iskugu fiican yihiin. Marka waxaa leenahay Allaha barakeeyo subxaana wa tacaala.
Maxfuud Axmed iyo Cabdinuur Guutaale oo qayb ka ah mas'uuliyiinta suuqa ganacsiga ee Xayaat ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay ku dhiiradaan in Muqdisho ay ka hirgeliyaan suuq weynahan oo ka kooban qaybo kala duwan.
Hayat Market is not just a market, it's a vision, a step towards the development, an opportunity, then a challenge for the management to execute the task. I'm thankful of Mr. Abdinur, CEO, that he and his team, they have converted the challenge into a trust on entire Hayat team, and they have delivered.
Waxaa sharaf noo ah maamulka Xayaat annagoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xarig jarista suuqa casriga ee Xayaat. Suuqa Xayaat oo runtii muddo 2 sano qaadatay inuu heerkan uu hadda marayo maanta xarig jarista uu yimaado, duruufo adag la soo maray, Ilaahay baa ku mahadsan. Mudane guddoomiye, suuqa Xayaat ujeedka loo aasaasay keliya ma ahan in faa'iido laga sameeyo, laakiin ujeedka ugu weyn wuxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed reer Muqdisho ay helaan adeeg ay mudan yihiin. Guddoomiye, maanta insha Allah waxaan xarig jirkeeda joognaa faracii koowaad ee suuqa Xayaat uu leeyahay. Dhowaan sanadka gudihiisa insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan xarig jarkeeda wada joogno inteennaan xarunta labaad oo laga furi doono isgoyska Taleex.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inay dhiirigelinayaan in ganacsatada ay maalgashtaan dalkooda. Waxaana ay sheegeen in Soomaaliya oo ka soo kabanaysa dhinacyo kala duwan horumarkeeda qayb ay ka qaateen ganacsatada.
Suuqyada noocan ah Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho muhiimay u tahay in standardka caalamiga ah aan la jaan qaadno. Waddankan waxay muhiimay u tahay. Waxaan xaqiijinaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay marxaladooyin kala duwan ay soo mareen, dhibaatooyin badan ay soo mareen, waddankan badbaadis ay ka soo shaqeeyeen in muddo ah. Waxaan filaynaa macnaha tadawur in la sameynayo maalin maalinta ka dambeyso, bilba bisha ka dambeyso, sanadba sanad ka dambeeyo, in ganacsigeenna iyo maalgelinteena dalka inuu sii kordhayo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii Xayaat Group Market, Xayaat Market maanta ay ka fureen magaalada Muqdisho centerkan aada u weyn.
Saaxiibadeen sameeyey suuqan oo ah Xayaat Market, oo ah suuq weyn oo runtii casri ah oo aad dareemi karto in magaalada Muqdisho ay guurtay una guurtay dhinaca horumarka iyo quruxda iyo standardka caalamka inay la qabsatay, ay sida caalamka u dhaqman ay u dhaqmi doonto. Marka waxaan leeyahay Xayaat Market hambalyaan leenahay, hambalyo. Aada ugu mahadsantihiin shaqada quruxda badan leh ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u qabateen.
Isagoo weliba si standard oo laba door ah oo laba dabaq ah oo dabaq walbaba wixii aad u baahatay aad ka heli karto. Waa bilow fiican. Sida hadda ay noo sheegeen, mid kaloo weyn oo dhowr biyaanaana hadday soo wadaan. Waxaan rajaynaa markaa inaan annaga dhan aan saas isu wada kaashanno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in maamulka uu hogaaminayo ay garab taagan yihiin ganacsatada si ay ugu qayb qaataan horumarka caasimadda.
Waa uga mahad celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhiiratay, soo bandhigtay ganacsigan, kalsoonidu ay ka muuqato. Walaalayaal, waxa aan ku ballannaa waxay tahay inaan ku tartanno horumar iyo dibudhis iyo magaalo, haddii Rabbi idmo, bilicle sidaan oo kale ah. Yacni qof walba oo Soomaali ah intuu ganacsigiisaas dibadda soo rarto uu halkaan inuu keeno, maxaa yeelay waa meel aan hubo insha Allahu tacaala inaan ribixeeda la zeeraynayn, aan lagu khasaarayn. Shay kasta oo aad ka ganacsato, ganacsato iga oge, yacni waxa waaye waa gedmaya oo halkan waxaa jooga customers fara badan ama consumers, waxyaabaha dadka oo ma taqaannaa mustahlikiin badan ayaan leenahay. Marka inaan sidaas uga faa'iidaysano haddii aan Rabbi idmo.
Intaa kadib mas'uuliyiintii uu qaybta ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiintii kale ee madasha ku wehelinaysay, sida agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ganacsatada iyo mas'uuliyiinta xarunta ganacsiga ee Xayaat ayaa si wada jira waxay u daahfureen suuqweynaha Xayaat oo laga daahfuray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.